War kalamaanay, markii aan dheh maagaba warkaad iga dhabjaysaane, anigoon dhammaystirinna waad igaga dheeshaane, mid kastana dhankii uu rabow ula dhaqaaqaaye, fakerrada dhexdiinnaana waad igu dhibaysaane, oo sidii dhallaan iyo carruur baad u dhaqantaane, mana ahan wax dhici kara inaad taas u dhalateene, dhaliilahana mooyee wax kale uma dheg taagtaane, mana raba dagaal inuu dhaco laysku dhiig baxaaye, cashibdhaha dhambaal waxaan wadaa soo dhowayn mudane.
Allaylehe dalabo, waa runtaa, sababtoo ah waxaa hore loo yidhi: dhanxaanaag how dhoweynin dhuux dhunow duuleeshaa dheef rabte. Dhanxanaag how dhoweynin dhuux dhunow duuleeshaa dheef rabte.
Abdulo, nin waliba dheegi jiray dhaameelka hood iyo haddaad tahay hunguri dhubuq, dhuuntaan ku marilaa, dhuuntaan ku marilaa.
Waaryaara wallaweynay, dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi: hoggaan dhiiran kara dharartay arrinii dhudhubada gashana dhisi kara, awood lagu dhaadan karo uga dhigan masalo.
War Bashiirow, makaambeynka daniyaa lagu magacaabay?
Arbow, dhisme dowladnimo waxaa lagu dhaqaa lagu dheefsadaa xeer loo dhigtiyaa laba lagu ballamay.
War Bashiirow, dawlad aad heerkanan suubin sharci ma amiya?
War waxaan maqli jiray dhulkan kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yaa isku soo dhoweeya.
War dhacleeda gobasha magoradaasana dhar ed dhibic midow walku dhoore waanaan dhammaade. Dharka kan caddeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaha isa saare dhoobada Qasa way wada dhasheen.
Waar wallaweynay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, i dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal.
Warbow waaqlow, aduunbaan wax dhaadine amba dhibaaha jiilaal xilliyadan isdhalan rogay dhibtan ka ilaasha.
War Bashiirow, hadday daacad kaa tahay Goojacade maxaa ku geey?
Waar wallaweynay, anaa jawaabaya. Waxaan odhan lahaa: dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu waxaan maqli jira: dhaqaaq joog sigayga dhallaanku ila yaabe.
War kalemaanay, war ma haysiine, maantadan aan la hadlaya hadda waa maalin khamiisa oo isla maantay ah wejigii saddexaadaa degmada Balcad ka bilowday.
Arbow, hadda wejiga labaad ee dagaalka khawaariijtu inuu Koonfur Galbeed ka bilowdaa la iska ogaaye, ma mid saddexaad baa ka bilaabaysaa nin Balcad?
Hayaay, war wallaweyne, wejiya badanida.
War kii labaadba lama bilaabine, goormaa kii saddexaad loo gudbay?
War walmooshiidii hooliyada kusugaas horaalendadijiye waleeri.
Socon weynaan rodna hadda maqli jiray.
Aryaadhaha, webiga dhinaciisa kale maakan saddexaad laga fulaahaa la yidhi.
Baca ubow, Balcad baa webi maraa.
Maya, taytayleeyow maraa.
Waar mayamayskii baa dad barakiciyey.
War waalidan bilowgii inku sheegay aad wadaan weliye.
Ayahe dalabow, waayahay ku dayne waddadeed maraysaa.
War Cabdillow, waxa dhan oon ka hadlayaa waddada ehe, wejigii saddexaad ee Balcad iyo Jawhar isku xidhayaa maanta la dhagax dhigay.
Hayehe, koobaad iyo lamaadna intaa looga soo kacay.
War laamigii dabka ku bahaay kan iskool buluusiga daramay wal suubiyey.
War kale maanay ikhyaar waa tii ismaqashee.
Aryaa dalabow, waxaa la yidhi: meelaan akhyaar laga aqoon waa laga afgoobadsada, meelaan akhyaar laga aqoon waa laga afgoobadsada.
War waa runtaa oo Cabdillow, anaaba dan u aamusi doonee.
Ilma adeeryaa qoodhin iyo heridin intan yartaa iga koobiya iyo ertafadaase.
War waxaan sheega ma aqaana war iyo dhammaantiis. Waddada wejigeedii koobaad Afgooye iyo Xamarow ahaa, wejiga labaadna Xamar iyo Balcadow ahaa, wejigii saddexaad ee Balcad iyo Jawharna maanta ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay.
Hayehe, jidka he waa la mari lahaayo, shimow dhagaxa ka qaadi doonaa.
Aryaatan oo kale arka. War Cabdillow, adiga laftarkaaga khiyaarta sheegayaan ka roonayne. Calaaya kulli xaal, waddadaas waa la dhagax dhigay waana la dhisaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Qatarna goobjoogay ahaayeen, waana ixiijiseene. Macsalaamo.
Oo haddee bow si Xara Dheerana goorma la bilaabahayaa?
War madaala Xaradheere tabar uma hayee, tan Ceelgaabta waxaa ka qabta.
Warna miyaan waliba siin warsaday guddoomiyaganti usbalaadka mogonya reedyey madi Hamar roobka ku badantay kanagada fadi.
War bacadlihii Xamar Weyne waata dadka loo diidaye, ma waddo kalaa lagu dhisaa?
Arbow kalmaana war ma haysaanayne, Soomaaliya waxay ka mid noqotay.
Shanta waddan ee adduunka ugu toogashada badan.
War aniga waxaan islahay kaalinta koowaadaad gelaysiine 30 sano iyo dheeraad ma dad istoogtaa jira sideena oo kale?
Ubow, toogta qisaastaba haddee lagala hadlahayaae. Shanta waddan waxay kala yihiin Iiraan iyo Sacuudiga, Jayna iyo Soomaaliya iyo Maraykanka.
War naga tag, hana xaqirina, nambarka afaraadaan galnee.
War kalamaanay, dad aan karoonnaad rabtiin inaad nagu kabtiine. Waxaa la yidhi Iiraan iyo Sacuudiga iyo Shiinaha inta badan dadka ay deldelaan waa dad siyaasad loo haysto xukunka ka soo hor jeestay, laakiin Maraykanka iyo Soomaaliya dadka la dilo waa dad wax dilay oo looga aarayo.
War miyaan horay loo dhihin nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye?
Waar adeer, wal bini'aadan yidhi baad noo sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi qasaasta waxaan iigu jirta nolol.
Arbo, waddada arkay toogasho waa mudan yihiin, warkaa iga dhex gelinine. Magaalada Gaalkacyo falfool xun baa hadda ka dhacay. Gabadh xaas ah oo uurla ayaa inta la kufsaday haddana la dilay. Haddee falkaa dadka geystayna toogasha istaahilaaniinna muran kama joogo. Hadda waana falkii labaada noocaasee Gaalkacyo ka dhacay. Wax la aqbali karo oo islaamnimo ah oo bini'aadamnimo ah midna ma aha.
War hadda dilalkii waayihii dambe gobollada dhexe ka dhacaayay nuuc la aqbali karaahi kuma jirin. Hadday tahay carruur la dilo, hadday tahay dumar la dilo, hadday tahay culummo iyo aqoon-yahan iyo dhakhaatiir la laayo, hadday tahay dad waalan oo xataa qabiilka la isku dilayo warka haynoo la dilo, intaasoo foolxumaaba gobollada dhexay ka dhaceen. Dadkii falalkaas sameeyena dhammaantood in la dilo way istaahilaan. Haddii aan la dilina dilka foolxumada ay sii wadayaan. Marka dadka gobollada dhexe ku nool waxaan kula talinayaa, qabiilka aad isku dilaysiin horta Ilaahay baa inka dhigay. Markii horena qof doortay oo Ilaahay ou reer hebel iga dhig yidhina ma jiro. Qofka wax Ilaahay ka dhigay in lagu dilaana xaq ma ahan. Qof aan dembi kaa gelin inaad dulmi ku dishaana ma bannaana. War Ilaahay ka cabsadoo dib iskugu noqda.
Aryaadhaha Samigee Cabdullaba taas wuxuu ka yidhi: how addoonkaastoo geelayaa eed ma astuurno alla arka, addoonkaastoo geelayaa eed ma astuurno alla arka.
War Cabdulla, waa sida aad u sheegtaye, reer Cabudwaaq waxay dhaheen qof kasta oo dembi galo xaqdarre qof ku dila nagama dhuuma karo, nagana qarsoomi maayo, barqacdaanna tiirka geyhaynaa.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, Soomaaliya hadday wax garato hoog uma dhinnee. Dad 15 sano magafayaal Liibiya ugu xirraay aa Ilaahay gacantooda ka soo furfuray.
Abdul hadda sahraa Liibiya seefu la mari karo leta.
Madeeyow, lama mari karee, ha ku ajarmine. Kuwa 15 sano magafayaal u xirraaya inya ciidan arkeen ay cagta mariyeenaa la yidhi, dadkina ka soo badbaadshiyeen. Waxaase yaab lahay waxaa ka mid ahay dadkaas la soo badbaadshay lama igaaro isla dhalato 15 sano ka hor cidooru tacsi u dhigeen ah habartoor la warsaday. Waxayna tiri saddex igaaraan dhalayoo lama 15 sano ka horaan ka sabray. Kii ii herana ka kidibow iga dhinto asna waa ka sabray. Gablan gacan madoobaan isu heesdhoo gurigaygan iska dhex fadhay. Laakiin berigaan tiifiiga ka arkay lamadii igaaro inay iga dhinteen anu qabaayoo nool. Marka calaa kulli xaal wedloofilaa weli noole hooyoodhin badanoo ilmahooru tahriibeen oo ay kurba ku dileen aa amba magafayaal u xidhan amba badda ku daatay.
Abdulla wali kala jiray kuri usun mar hor ino awjay dhimadi engaba yatiingnimo iska tiri ya mahabiisti Liibi madila hadii awjay ku dhaha aragi ooytan alla fujii waaye ooytan.
Madeeyo, waagadan kurus adoogii dhinta maad ila daba rorogtaa.
War mucjisooyinka lala yaaboo Libiya lagu arkay waxaa ka mid ahaa intaasoo sano waxa dadka tahriibayaasha u xirreeyeen waxaa la yidhi waa nin Eritriyaana, laakiin niman Liibiyaan oo ka sarreeya u shaqaynayaa la yidhi.
Aryaadhaha, waxaasoo dhan waxaa keenay burburkeenna iyo dhimashadii Khadaafi.
Arbow, Khadaafi hadda kahor Afrika la dardaarmayaa wuxuu yidhi haddaan meesha ka baxo dhibaatada Libiya ka dhacda daardaar iyo ferdan ferdan iyo beytbeyt bay idiin saamaynaysaa.
Eebba'goonna ma saamaysayna dadkan yaa cagahore ku doonahaaya.
Cabdulla, waxaaba hore loo yidhi riyo iyada qoobkeeda qanja ku raadsata.
Arbow, dadkani waa falan yihiin, waxna kama qaban kartaa ninu iyagaa balaaya raadsanahaya.
Na war annagu Musabixi hadduuna dhaafi lahaa dhallinyaradu ma tahriibteen.
Warwaaqla waday kula tahay ee Soomaalidu kalama roona.
Arbow, haddii Falastiin la aqoonsaday tol hawadii ma loo furay?
War kalamaanay, war ma haysiine, ummadda hadday isku tashato wax walba waa qabsan kartaa.
Beenlow, 30 sanana isku tashaynay, maxaan wax u qabsan weynay?
War isku maanan tashanno, tusaale waxaa noogu filan haddii la isku tashado dadka reer Baardheere, sababtaa markii webi uu ku fatahay gurmad iyo gacalna ay waayeen, buundadii la iskugu gudbi jirna ay ka go'day, waxay samaysteen doon sidii markabka u socota oo dadka iyo xoolaha iyo waxa dhan qaadaysa oo webiga ka dhinac ka dhinac iskaga gudbinayso. Hay-adana uma sameyn, shisheeyana uma samayn, ayaga gacmahooda ku samaystay oo isku tashaday. Maantana Ilaahay mooyaane aadana uma baahna. Mashaariic lacag lagu qaato madaxooda lagu cununa ma aqbalayaan. Haddaan ummadda waxaan dhihi lahaa reer Baardheere ku dayda.
Bow, maxaa Cabdilaahi Kooshin wuxuu yidhi reerkeeda hadda way isku tashadeen. Marka ma Baardheere keliya mise dhammaan waa laga sameeyey gobolka?
War hadda ka hor labadii doomood oo diyaaradaha lagu qaaday ee gobolka Gada la geeyey waa ka maarmeenoo Kiibay samaysteen miya?
War dariska kadayoy maska diinga laaray reer Beledweyne iyoona suubsadeen hamasfidhiyan.
Warmadaygu goormaha Hiiraan iyo Geda deris noqdeen?
War shir la iskugu furaya waddooyinka Hiiraan iyo Bakool ayaa Maxaas ka socdaa la yidhi.
Arbow, Cali Guudlaawe Matabaan ma ka soo tagay mise weli waa joogaa?
Ma Shariif Shaaciyaa kuu sheegay?
War kalamaanay, war ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Nairobi kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Islii. Suuqana lugihiisuu ku soo maray, indhihiisana wuxuu ku arkay tacabka iyo iskutashiga halkaa yaal.
Bakaaramaa u soo gowdhaanin amuu yidhi.
War madaxweyneho suuq wax ka gadanaya miyaa nagu cusub?
War warkaa naga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi: reer Isliiyow, sidaa iskugu tashateen iyo waxa aad samayseen lama heli karo. Soomaalidana waxbaad barateena, waxbara oo garab istaaga.
War kalamaanay, war ma haysaane, Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Matabaan.
Mar dambe Guriceel ka soo degi maayo miya?
Obow, Beledweyne miyuu ka maarmahayaa?
War kalamaanay, alaa kulli xaal biyo saacbadaada loogu oombahaa ballanteenu ee ballanteenu.
Warkada, warkada.